Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxtooyada Soomaaliya mashquulkii ugu xoogganaa ayaa ka jiray 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulamo la yeeshay, sidaan xogta ku hayno, dhinacyo oo u wakiishay furdaaminta arrimaha siyaasadda. Qodobada qaar isku aragti ayaa laga noqon waayey, sida in dib looga laabto cutubka afraad ee dastuurka. Dabcan madaxweynuhu ballan qaaday inuu dib u qiimeyn ku samay doono. Kulamadaasi xubnaha ka qayb galay iyo xogta naga soo gaartay iyo hubantila'aanta doorashada halka la kala joogo ayaan muuqaalkan ku cabiri doonaa aba ku eegi doonaa. Laascaanood musharaxiintii ugu tunka weynaa ee la loolamaya hogaamiye Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye xalay waxay soo saareen warmurteed ay ku qaadaceen doorashada. Hubantila'aan ayay ku sheegeen guddi dhowaan la magacaabay inaysan cadaalad dhexdhexaad u noqon karin xulista golaha wakiilada iyo doorashada. 7 xubnood oo isbahaysigaasi ku dhawaaqay warmurteedkay soo saareen iyo filashada laga qabo doorashada maamulka Waqooyi Bari haddii aan heshiis dhaba laga gaarin waan soo koobaya. Bilowga jihaadka doorashada Waqooyi Bari waa golaha wakiilada, waxaa ku xiga guddoonka golaha wakiilada, kadib waa madaxweynaha iyo ku-xigeenada. Haddaba guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Xoosh ee korjoogteynaya xulista golaha wakiiladu xaggay ka socdaan, shaqada loo dirayay u qabanayaan, warbixin ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo xubnaha Villa Soomaaliya ay doonayso guddoonka golaha wakiilada inay noqdaan. Puntland iyo Somaliland haddii shalay looga adkaaday dhismaha maamulka Waqooyi Bari, markaan waxay doonayaan inaan looga adkaan dhismaha doorashada. Musharaxiin ay wataan ayaa jira oo habeen walba qadka lagula hadlo xaqiiqo ah oo taabacsan labada dhinac, heshiisna la soo galay, dhaqaalaha laga bixinayo, ololaha laga bixinayo, iibsiga kuraasta laga bixinayo. Muxuu ka bedeli karaa qaab dhismeedka iyo dastuurka cusub ee la qoray? Iyadana waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Waa 4ta bisha Agoosto 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkanina waa Suldaanka TV. Haddii aan midnimo doorasho la helin, Laascaanood doorasho heshiis lagu yahay ma ka dhici karta? Musharaxiintu sida muuqata waxay kala taabacsan yihiin xubnaha ku loolamaya hoggaanka sare dalka iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Fikirkaada nala wadaag, xalku muxuu ku jiraa, qiimey xaaladda lagu jiro, wixii la soo maray iyo filashada la qabo. Waa hagaag. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan ku bilaabaynaa daawadayaal. Wararka aan ka helayno 48-dii saacadood ee la soo dhaafay waxaa socday kulamo aan loo kala kicin, welina socda aan la soo gebagabayn. Kulamadan sidan xogta ku hayna hadda bilowgii waxaa ka qayb galay saddexda hogaamiye goboleed Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagala hadlay dagaalka doorashada iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Sidan xogta ku hayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo xulafada uu la shiray ayaan dhammaan isku aragti laga noqon qodobada la isku haysto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la soo warinayaa in meelo dhow laga tusiyey rajooyin uu ku soo laaban karo iyadoo aan la aadin doorasho qof iyo coda. Sidoo kale in lagala hadlay haddii muddo kororsi la aado xaalku sidoo noqon karo, wixii shalay aad diiday cid kaa aqbalaysaa ma jirta maanta ayaa ugu badan soo jeedimaha lala wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha nabad sugidda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay ku hareen madaxweynaha Soomaaliya markii la fasaxay hogaamiyaasha gobollada oo dalka dibaddiisa ay u dhoofeen qaarkood. Wararka aan helayna waxay sheegayaan cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah dooda ugu xooggan inay tahay. Dhowaan kulankii dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka, waxaa madaxweynuhu dib u noqosho ku sheegay inuu dib ugu laabanayo.
Cutubkaas oo ay ku dhan yihiin dhammaan qodobada doorashada iyo awoodaha hoggaanka sare ee dalka, taasoo muujinaysay rajada laga qabay isbeddel inuu la soo laaban karo madaxweynaha jamhuuriyadda markuu soo gebagabeeyo wada tashiyada guddoonka baarlamaanka, saaxiibadiisa gaarka ah, la taliyaashiisa iyo hogaamiyaasha taabacsanba uu la yeelanayo. Kulamadu weli way socdaan, wayna sii socon doonaan ilaa 10-ka bisha Agoosto oo loo madalsan yahay inuu qabsoomo kulankii mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya, wallow wararka qaar ay tibaaxayaan in 20-ka bisha Agoosto ay suurtagal tahay inuu gaaro oo aan la dedejin. Waa sida aan ku helayno macluumaadyada muhiimka ah iyo wararka soo baxaya hadda. Warkaas aad uu u xoogan yahay, kulamaduna weli way socdaan, natiijo dhabana ma jirto iyo filashada laga qaba hadda. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Ku darso arrimaha Jubbaland waa qodobada ugu waaweyn. Xafiiska Xamse ayaa si gaara arrimahaasi looga howlgeliya oo madaxweynuhu shaqada waa ballaariya la sheegay, oo Xamse waxaa lagu wareejiyey galka Jubbaland, isaga Cali Xoosh, Fartaag, Janan iyo shakhsiyaad muhiim u ah ayaa hormuud u ah galka Jubbaland. Waxaana jira qorshe doorasho Jubbaland looga qabanayo oo xafiiska Xamse yaalla, taasoo guddi loo magacaabo si hoose ay u dhiraandhirinayaan fulinta ajandahaas iyo sidoo kale bixinta aragtidaasiba. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno magaalada Laascaanood, saad la socotaan xulista golaha wakiilada 48 saacadood ayuu qorshuhu ah in lagu soo dhammaystiro, walow dibidhac uu ku imaan kara kuraasta qaar oo aysan suurtagal ahayn. Kadib inay iska dhex doortaan shakhsiga ugu da'da weyn ayuu yahay qodobka ugu horeeya, dabadeedna in la doorto guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno golahaasi ay yeelanayaan. Xalay waxaa dhacay kulan aad u weyn oo dhex maray dhammaan musharaxiinta saamaynta leh ee u taagan kursiga ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State of Somalia, kaasoo lagu wado in dhowaan doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa sidan xogta ku hayna weeyaan. Haddaba daawadayaal, ee kulamadii xalay dhacay oo ahaa kulamo aad u xooggan iyo fariimihii mucaaradku ay direen ayaa waxay muujinayaan walaac aad u weyn oo ay ka qabaan doorashada. Weliba waa qaadaceen oo waxay yidhahdeen doorasho taas barbar socota ayaan qaban doonaa haddii aan guddiga meesha laga saarin aan dhexdhexaadka ahayn, oo gacan rimis ay ku sheegeen garab gaara inay u adeegayaan. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in aysan marnaba aqbali karin aragti Cali Xoosh oo halkaasi la joogo, taasay ku tilmaameen mid lagu naasnuujinayo rabitaanka Firdhiye oo ah ninka hadda la aaminsan yahay 80% inuu yahay musharaxa dowladda dhexe Soomaaliya. Bal war murteedkaan dul istaagin qodobada ugu muhiimsan. Annagoo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan isugu nimid kulan muhiim ah oo aan diiradda ku saarnay xaaladda guud ee doorashada, habraaca xulista xildhibaanada iyo doorka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe ay ku leedahay soo saarista iyo xulista golaha wakiilada. Kulankan waxuu ka dhashay walaac iyo dareen laga qabo jihada ay qaadanayso geedi socodka doorashada iyo sida lagu wajahayo dhismaha dowlad goboleed lagu dhisay hufnaan, daahfurnaan, kalsooni bulsho iyo wadajir. Musharaxiintu waxay si cad u diideen una qaadaceen guddiga hubinta ansixinta xildhibaanada ee uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh. Guddigan looma dhisin si waafaqsan habraaca dowlad dhisid, sharciga dalka iyo wadatashi lala yeeshay saamilayda siyaasadeed ee deegaanka. Sidoo kale waa guddi si muuqata ugu adeegaya dana gaar ah, taasoo dhaawacaysa kalsoonidii lagu qabay hannaanka doorashada iyo habraacii heshiiska lagu ahaa. Waxaan si cad ugu eedaynaynaa wasiir Cali Xoosh inuu si toosa ugu adeegayo koox gaar ah oo uu wato musharax gaar ah, taasoo ah tallaabo halis ku ah hufnaanta doorashada, midnimada bulshada, xasiloonida deegaanka. Habdhaqankan ayaa lagu maamulaya arrimaha xildhibaanada, wuxuuna khatar gelinayaa mustaqbalka maamulka, waxaana uu sababi karaa qodobadan. 1, Khilaafaad ama khilaaf beeleedyo baahsan iyo kala fogaanshiyo bulshada dhexdeeda ah. Labo, burbur ku yimaada rajadii laga qabay dhismaha maamul loo dhan yahay. Saddex, in maamulka cusub uu waayo taageerada shacabka, aqoonsiga beesha caalamka. Ee waxaan caddaynaynaa qodobada soo socda. Kow, in la baalmaray inuusan hanaankani waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya. Labo, in aan la aqbali doonin hanaan doorasho oo si gaar ah loogu danaynayo musharax ama koox gaar ah. Saddex, haddii doorashada la mari waayo hanaan, haddii doorashada loo mari waayo hanaan heshiis lagu yahay oo wadar ogol ah, waxay golaha musharaxiinta, golaha dhaqanka iyo bulshada deegaankuba qabsan doonaan doorasho ee loo dhan yahay oo waafaqsan dastuurka iyo rabitaanka shacabka bulshada deegaanka. Afar, waxaan si xushmad leh ugu baaqaynaa isimada sharafta leh, hoggaanka bulshada in ay gutaan kaalintooda shariifka ah kana hortagaan hanaanka aan damqashada iyo turxaan bixinta iyo wadatashiga toona lahayn si loo badbaadiyo midnimada, nabadda iyo sharafka bulshada. Shan, in mas-uuliyiinta waa mas-uuliyadda cawaaqib kastoo ka dhalanaya faragelinta, xadgudubka iyo nidaamka aan hufnaanta ay si buuxda u qaadi doonaan dowladda dhexe Soomaaliya oo wakiil u yahay Wasiir Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Ugu dambeyntii, waxaan u caddaynaynaa ee madaxda sare ee dowladda dhexe Soomaaliya, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha kaleba oo ay qusayso in hanaankan lagu wado dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanu ahayn mid dhexdhexaada, isla markaana uu ka leexday mabaadiyada aasaasiga ah, daahfurnaanta, cadaaladda iyo wadatashiga. Wax kasta oo ka soo baxa hanaan loogu adeegayo danaha gaarka ah inuusan heli doonin aqbalaad bulsho. Warmurteedkan waxaa soo saaray: kow, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye hore golaha baarlamaanka Somaliland. Labo, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya. Bashiir Xaaji Cali Jamaal ee Cabdi waa Cabdisataar Sheekh Cumar Maxamed Dhagacadde, Maxamed Yuusuf Xasan Gurey, Injineer Maxamed Axmed Bayle iyo Axmed Cabdi Xuseen Sakiin. Waa toddoba musharax oo isbahaysigaasi galay ayaa ku dhawaaqay ee inay qaadaceen, qaba doonaanna doorasho ka madax bannaan, taas oo ka dhigan inay ka hor yimaadeen dhammaan mas-uuliyadda wixii dhacay iyo sidoo kale suurtagalnimada filashadii laga qabay in doorasho loo dhan yahay, yacni iyagu ay ka qayb galaan, ay ka dhacdo magaalada Lascanood ee gobolka markaasi ee Sool ama caasimadda maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Waa hagaag. Qaadacadda iyo sidoo kale sida ay yacni uga hor yimaadeen ajandahaas, say wax u jiraan haddaba, maxaa la diidan yahay? Sidaan la soconno, maamulkan yacni musharaxiinta u loolamaya ninba garab u haystaa aba kooxuu ku xiran yahay. Tusaale, Cali ninka lagu magacaabo Firdhiye, madaxweynaha hadda ee talada sii haya, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, labaduba waa labada Villa Soomaaliya ku daaban oo qorshahan kursiga loo wado. Midna waa madaxweyne, midna waa madaxweyne ku-xigeen. Jamaal isagu waa iska tiimkiisii hore Farmaajo, Nabad iyo Nolol, oo wasiirkii hore qorshaynta uu ka ahaa iyo ambasador, haddana musharaxiinta saamaynta le ayuu ku jira. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa nin ku xidhan Puntland, wallo wararka qaar sheegayaan in heshiiskii ka dhacay dalka Kenya, Nairobi, ee dhex maray madaxweyne Ciro iyo Saciidana lagu ballamay in si wadajira loo dhiso haddii looga adkaado loolanka dhismaha maamulkaas, musharaxa dambe in la dhiso. Labada dhinacba waa looga adkaaday dhismaha maamulka, maamulkii waa la dhiso, waa lagu dhawaaqay. Taa beddelkeedana waxaa hadda la leeyahay waxay ku loolamayaan iyaguna Cabdirasaaq Khaliif inay dhisaan. Waa saddexda garab ee hadda ugu waaweyn loolanku ka dhexeeyo. Dalal ayaa jira marka arrintan saamayn ku leh togan weliba, sida Jamaal oo kale oo la leeyahay waa ambasador taageero xooggan ka haysta dowladda Shiinaha, waa musharaxii ugu horreeyey oo Shiinuhu uu taageeraa la leeyahay. Labo, Cabdirasaaq Khaliif oo Imaaraadka laga gaday, Dan iyo Cire dabcan ay yihiin wakiilada raggaas aba yacni siyaasiyiin ku xiran dalalkaas. Ee hadda Firdhiyana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Sidaas ayaa loo kala awood badan yahay oo loo kala loolamaya. Meelaha marka la isku haysto ee jihaadka bilowga doorashada, kow, Waa 83da mudane ee golaha wakiilada. Saad la socotaan, 38% gobol ee xildhibaanadu waxay ka imaanayaan Sanaag, 45%na waxay ka imaanayaan Sool. Sidaas ayaa lagu loolamaya. Sidaasi daraaddeed 83daasi mudane ayaa ah meesha ugu horeysa lagu loolamay. Guddiga marka sababta loo magacaabay waa inay hubiyaan habraaca loo maray, oday dhaqameedkii ma soo xulay, odaygii saxdaa ma yahay, intaas uun weeyaan. Iyo ninkan yacni waa sidee shuruudiha loo yacni qofku xildhibaan ku noqonaya ma buuxi karaa? Haddii marka la yidhahdo ka waran raggan waxay u shaqaynayaan Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh oo yacni ninkay ka dhex arkaan siyaasiyiinta kale way celinayaan, waxayna ka dhigayaan in shuruudihii uu ku dhacay, sida la diidan yahay weeyaan. Hadda hufnaan iyo cadaalad iyo sidoo kale yacni kala dambayn ayaa ah meelaha ugu waaweyn. Guddoonka baarlamaanka ayaa ah sidoo kale bilowga doorashada iyo kala adkaanshiyaha. Hadba guddoonka ciddii ku adkaata ayaa noqon doonta loolanka ugu xoogan ee madaxtooyada, sida la aaminsan yahay weeyaan. Taasi ka sokow waxay sidoo kale jira dhaqaale la geeyo Laascaanood, sidaan xogta ku hayno, oo loogu talagalay in ay noqdaan dhaqaalo yacni lagu kala furfurayo dhinacyada isdiidan. Mana cadda sida xaalku noqon doono, waxaana jira isbedello iyo sidoo kale yacni dibindaabyo xubnaha qaar ay doonayaan inay ku fishalayaan doorashada. Ma cadda sida xaalku noqon doono, lama oga. Waansan eegi doonaa wixii soo kordha oo dib aan ka qiimay doonaa, innagoo samay doona baaritaan dhaba iyo dabagal ku saabsan cilmi baaris siyaasadeed iyo mid yacni ku saabsan deegaanka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.